Marka taleefonka jaajar igu jirayoo ku tuugsan jira waa layga qaatay. Anisaana maskiin u ahay, qofna afahaan nahay. Hadday guriga galaayeen waxay dhaheen ciidanka amnigaan nahay, waxba makaa hadlayhayno.
Waddankaad u dhaaratay, Ilaahay ka cabso. Walaalkayna waa dhintay, walaalkayna waa dhintay. Ilaahay ka cabso, cadaaladayna nasiib. War Ilaahay ka cabso, waddankaad u dhaaratay, waddankaad u dhaaratay.
Waxaan ku suganahay xaafadda Baqdaad, dhabarka dambe xerada Turkisom, kana tirsan degmada Dharkenley. Halkan waxaa ka dhacday xalay dhacdo xanuun badan kadib markii rag ku labisan dareyska ciidanka dowladda ay soo weerareen xaafada ay degan yihiin dad danyara, islamarkaana ay dileen wiil dhallinyaraha oo waardiye ka ahaa ceel ku yaala xaafadan, islamarkaana sidoo kale ay dhac u geysteen dadkii deganaa halkan. Haddaba qaar ka tirsan qoysaska halkan deganaa islamarkaana xalay ay qabsatay dhacdadan oo la hadlay warbaahinta ayaana ka waramay sida ay wax u dhaceen, waxayna fariin u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay cadaaladda u helaan wiilka haatan laga dilay, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka doonayaan in dadkan dhibaatada ku haya in laga qabto. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan ehelada marxuumka la dilay iyo sidoo kale xubno degan xaafadda oo la hadlay warbaahinta Goobjoog.
Hor magacayga waa Canab Cali Maxamed. Xalay 7 saac aa tuugana soo weerartay. Tuugaya waxay ahaan Ilaahay ogey. Waa noo soo galeen albaabka, way waa igu jibiyeen, macnaha waa lay handaday. Marka taleefonka jaajar igu jirayoo ku tuugsan jira waa layga qaatay. Anisaana maskiin u ahay, qofna afahaan nahay. Hadday guriga galaayeen waxay dhaheen ciidanka amnigaan nahay, waxba makaa hadlayhayno, waxba makaa qaadahayno. Gurigay galle waa soo maamushay. Wax kaloo maqan ma sheegi karo, laakiin taleefonka yaa un tagay aa iga maqan. Waxa kaloo guriga ka maqan hadday tartartay ma ogi, laakiin taleefonka jaajir ku jira fiiriyey. Haddaa fiiri waxaa dhahay nimayaho wax kuu geysa mayna ay dhahdeen, waasay soo dhacdeene waxay taasaan intee u wadatiin taleefonkayga wadatiin be xoolahaygaaba wadatiin ma hadashaa lay dhahay. Qoryaa la igu soo jeedisay. Marka ii soo galay waxay dhaheen ciidanka amnigaan nahnay, wax makaa rabno, maku dilayno, isdaji camal. Maxaa ii reebteen dhaha, albaabkayna waa jibisteen, taleefonkayna waa wadatiine. Usaa lay dhaha, ma hadli kartid, haddaa hadashana xabadan kugu furaynaa. Awoodda la sheegano, awoodaa la sheegtay. Taleefonkaa ku hadlay waa layga qaatay. Aniga saana u dhibaataysanahay, ma shaqaysan kari. Biri biri wiilkayaa dholo weyn oo ii joogo ii shaqeeya ma joogo. Walaalkay garabkay naqalahayna iga dilay.
Waxayna dhaheen baaritaan aan wadnaa, qof aan maaragta taabahayna male. Hadday guryihii galeena dadkiiyay dileen. Nin walaalkay oo maskiina oo ceelkiisa ku jooga waa la dilay, oo gurigu meesha ku waardiyey ahaay. Haddii la dilay ka dambaa dusha inta laga saaraa la yidhi Shabaab waaye, aasawar beena looga qaaday. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha sharafta leh ee Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa inuu cadaaladna siiyo. Hadday cadaaladdu 7 saac iyo bar in guryaha la isugu soo gala tahay, waaran maxkamadeed nimaan haysan oo guryaha soo galaayo waa Al-Shabaab. Sow inoo sheega asiga markii hore u ahay oo mucaaradka ahayo Farmaajo weerarahay. 7 saac oo habeennimo ninkii guri galo oo dowladnimada magaceeda ku galo waa Al-Shabaab owri. Xalana niman militariya oo booliis militari sheegahana soo weeraray, walaalkaynay dileen. Ilaa hadda waa maqan yahay. Isaal Madiinaan tagnay, meydkiisa waa nala tusi diiday. Hantiyaa naga maqan. Maamadaa aragteen oo gacnaha ka go'na, masaakiinta ah la jir dilay. Gabar kalaa ilaa hadda kooma ku jirto oo sokor ku dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu nin cadaalada yahay oo waddanka u dhaartay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, waxaan ka codsanaynaa cadaalad inay dadkaa naga qabtaan. Hadday dowladnimo jirin oo 8 saaco habeenimo guryaha la isku soo dhacayana ay noo sheegaan. Annagu tolaan leenahay, dowladnimadaan tixgelihaynaa. Haddaan dowladnimada iyo sharcigaan hoos joognahay aan weynana, waxaan maaragtay samay karnaan samaynaa. 8 saac ninka waddan galana, Xasan Sheekhow, 7 saac ninka guri gala Shabaab waay adaa tiri muga mucaaradkaheed. Hadday Shabaab yihiin, booliis militaria noo caddeey oo Ilaahay ka cabso. Waddankaad u dhaaratay, Ilaahay ka cabso. Walaalkayna waa dhintay, walaalkayna waa dhintay. Ilaahay ka cabso, cadaaladayna nasiib. War Ilaahay ka cabso, waddankaad u dhaaratay, waddankaad u dhaaratay. War inaan ku inkaarna annaga dalbanin, war inaan ku inkaarna annaga dalbanin. War waa dhaaratay, war nin qori xere lahaa tahay, san laba jooraa lagu doortay. Ilaahay ka cabso.
Ani haraantina waa ugu dhufteen, waana i dhaceen, waana i gurigeygana waa soo arki kartiin, waa kana albaabkiisa meel dheer ma jiro. Waa iga jajibsheen albaabaha, anigana waa i dileen. Cunugeyga la jifo yiliska waxay dhaheen waryaa soco, xabadda kugu dhicin, habartaa waa la dili rabaa. Argagaxay iga rideen ilmaheyga, argagaxay ku rideen. Nimankaas in nagala qabta, walaalkay in soo dileen oo soo walaalkay dileen aan waxba ka ogeyn ee guriga ugu dhex dileen. Anigana warna uu sumaheen, qof walba guriga ku xidhan tahay, habeen madow waa la joogaa, mobile la soo wici ma karo. Dadkood daniyaha ganay iyo afcadda iyo qalina iyo ka soo wacay waa nimo mooryaana.
Waa niman islaan ahayn, islaan ma sheegi karaan kuwaas. Niman dowladda dee sharci ana soo cadaalad la'aanaa nagula weerara anaga. Cadaalad daa jirto, cadaalad waa in noola raadso.
Masaakiina oo masaakiinta u maciina oo ceelkaas u muday iska ilaashadow ahaay, waa la soo weeraray xala 7 saac, waana lagu dilay, naagahana waa nala ka jir dilay. Wixii kale loo geysta ma sheegi karo. Buuladan waa badan tahay, moobeeladii waa gurubsadeen, waxaanan ahayna waa naga dhigeen. Ciidamada dariiska dowladda gashanay ahaayeen, beliis militaria waayaa la sheegaya. Ceel Dheere Jasiiray ka yimidee la sheegaya. Kor gobolaa naga soo gala, gobolna intou naga soo gala. Anunka shabaabay nagu sheegeen, shabaabna shaqo kuma lihin. Xaafadda Baqdaad waa la yaqaanaa, dadkaas waa la yaqaanaa, shabaab kuma jiro. Dowladduna waa og tahay, shacabkuna waa og yahay, deegaan la yaqaana waay, shabaab naguma jiro. Waa nala jirdilay, waa nala dilay, ruuxaa nala ka gooyey, alaabtaynayaa la qaatay, walax moobeelada gurubsaa dariiska dowladda gashanay ahayd.
Dhacdooyinka ay geystaan inta badan ragga ku labisan dareyska ciidanka dowladda ayaa maalmihii dambe aad ugu soo badanayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dad aad u fara badan ay dhibaato u geysteen. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.